Cumar Maxamed Jumcaale, musharax dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne ee xilka guddoominimada, iyo maanta kulan la qaaday dhalinyarada jamaahiirta jugta culus ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo isku codsaday ina iyo taageeran musharaxnimadiisii guddoomiyenimada ee dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne. Musharax guddoomiye Cumar Maxamed Jumcaale oo la waramay dhalinyarada jamaahiirta jugta culus iyo may sheegay.
Ay kulan aad iyo aad qayban badan qaado madaxda jamaahiirta iyo qaybaha ka muhiimsanaayeen ee ururkaas, anigoo markaas cadeeyay mowqifkayga ka aadanya ee doorashada gudoomiyaha aqoon-yahanada ee Jubbaland, inaa macnaha iyo doorashadaas jirto garab istaag weynna muujiyaan, kalsooni muujiyaan, inaa macnaha taageeradan kaga aadanta dhankaas doorashada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne inaa muujiyaan, insha Allahu tacaala. Kulan wada tashiyanin ahaay iyo kalwarqaadasho horumarkeen waxa waaye kan kalimka adkaan doonyo musharaxnimada haddii anu waayo hataa maywasaan aan wada shaqeeyaan haddii Ilaahay doo. Aad iyo aad umahadsan.
Dhalinyarada jamaahiirta jugta culus iyo iyona soo dhaweeyeen baaqa amba codsiga uun soo jeedisidii musharax Cumar.
Maatankaa isku imaanay, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Walaalkeena musharaxa soo dhaweynayna. Annagu haddaan jamaahiirta nahay, dadka banaya manahi, waxaan leeyahay soo dhaweeyaan ku leenahay. In badan waxaan weli sii daadihinaynaa saan garabkaa ugu istaagi lahayn, saan kugula shaqeyn lahayn doorashada qaabkeeda naftirkeeda, saan garabkaa ugu istaagi lahayn, kugula shaqeyn lahayn doorashada qaabkaad ugu gudbi lahayd ilaa ay waqtigii doorashada la gaara. Haddii 4 beri kaliman, 3 beri kaliman tahay, waan iska warhaanaynaa, waana kula shaqeyn doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam inta kasoo qayb gashay. Waxaan leeyahay haluu istaago mar walba, everyday anaga saawanahay dhalinyarta beesha Jareerweyne, garabkaaga joognaa, marnana kuma cidleynayo. Waa qofta idinla hadlaysa, afyeen ku-xigeenka jamaahiirta jugta culus. Waxaan ku leenahay everyday never give up, hor u soco. In kastana oo maxaa la garabka noo baahatana diyaar unana saa unan jamaahiirta jugta culus.
Ku dhawaada meel kasta aad joogtaan. Anaga haddaan nahay jamaahiirta joogta culus guud ahaan iyo gaar ahaan, waxaan leenahay ninkii musharax Cumar ahaa waan soo dhaweyneynaa, waxaan rajeynaynaa inuu guuleysto. Hambalyo ayaan leenahay, hambalyada waanba usii horumarinaynaaba. Ninkii waxaa waye asaha istaahila, asahana u qalma inuu hilkaas qabto. Marka soo dhawaada dhammaantiinaba meel kasta aad joogtaan. Waa hogaamiyaha jamaahiirta joogta culus, waxaa Cumar Salaad. Jamaahiirta joogta culus haddii maqasho, yow dhalinyare oo isku xiran, isku duuban, oo jamaahiirta joogta culus ku walaaloobay, oo hil kasto u taagan bulshadooda dowlad goboleedka Jubbaland. Anaga haddaan bulshada dowlad goboleedka Jubbaland nahay, waxaanba kasoo horjeednaaba arrimahan oo qabiil hibilow ahayd la dhahay la yeelay, waxaasba kasoo jeednaba. Anaga waxaanba degannahay jamaahiirta joogta culus midnimo. Wax kasta midnimada muhiim ah, in dadka dhan isku xirnaado. Mar haddii qabiil saas haddii la dhaho, waxba maanta oo faa'iida hadda noo imaanayso ma lahan. Wax kasta dhalinyaronimo iyo Jubbalandnimo iyo jamaahirnimaa fiican. Anaga waxaan nahay jamaahiirta joogta culus oo Jubbaland.